Hi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummad Soomaaliyeed kastoo joogtaan. Ummad Soomaaliyeed, maalmahan ay sidaa ogtihiin aaladda Facebook waxaa dhabada dhexyaacaayo dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo dhahayo waxaan qaadanay diinta Masiixiga muddo 15 sano laga joogo. Dumar Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaa message-kaneeti aad ila wada ogaatiin. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn dadkaas maanta message-ka soo diraayo ee dhahayo anaga Masiixiyaan qaadanay inay kamid yihiin dad xibin kasoo noqday baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna noogu wacd maanta ay noogu dhawaaqaysaa inaan kasoo qayb galno diinta Masiixiga, inaan kamid noqono. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahayga ciziga ee qalqaale ee maanta intaan iga dhigay ee sumcadeeda soo gaarsiiyey islaamnimo ayaa maanta ka tuugaya inaan maanta gadaal ii celin. Alxamdu ashkur, Ilaahaygaas asaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaad wax ka ogaataan gabadhan la dhahayo Nasre Cabdisalaam.
Magacayga waxaa la yidhaha Nasre Cabdisalaam. Waxaan deganahay Sweden, magaalada Eslöv. Waxaan ahay Soomaali Masiixi. Waxaan qaatay Masiixiyadda 15 sano ka hor. Ciise waa badbaadiyahayga, waa Ilaahayga nool. Soomaalina waxaan u baryayaa inay wada qaataan Masiix.
Waxay tiri Soomaali waxaan u baryayaa inay diinta Masiixiga qaataan. Nasro waa hooyo, waa ayeeyo, waa abuulan, maanta waa qof weyn oo da' ah. Waxay noogu wacaysaa diinta Masiixiga inaan u laabano. Nasro 8 sano ka hor dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, waxay kitaabka Ilaahay Qur-aankiisa 114-ta kusoo dejiyey ee maanta na faray Ilaahay inaan maanta islaamnimadeena iyo diinteena iyo karaamadeena meeshaas aan ku ilaashano ee waxay ugu dhaaratay inay tahay Islaam, ayna maanta dumarka Soomaaliya ximin matale ay tahay ee qaranka Soomaaliya ka mid tahay ayay kitaab u martay. 2004-kii dowladda Cabdullaahi Yuusuf xibin ka mid ayay ahayd Nasro. Waxaan idin weydiinaya xibnihiina baarlamaanka ka mid ah ee maalin kasta mooshinka dagaalka colaada madaxweynaha ugu sarreeya ilaa baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ha ahaadaane, maalin kasta waxaa isku qabsataan jago xibin ayaa isku qabsataan. Yaa bal maxaa idinku aaminaa horta? Islaamnimadiina sideen ku aaminaa? Nasra ayaa maanta soo oratay, meeqa ayaa qarsoon oo Nasro oo kaleeta ah? Ma idin aaminayno. Waxaan ugu baaqayaa dumarka Soomaaliyeed eena matale ay xildhibaanada sheeganayaan, haddaad gaalo tihiin oo Ilaahay maanta aad wejigiisa intaad ka leexateen diintii Masiixiga aadeen ee annagana weji kale aa noogu dhuumanaysaan, Ilaahay ha idin cadaaba, janno maba arkaysaane. Inaad message-kaana kasoo jawaabtiin gaalnimadii aad qaadateen hadday ka mid tihiin qofkaas maanta ee da-da ee maanta ayada cunug yarisan ag taagan tahay dhehayso diinta Masiixiga 15 sano ka hor aan qaatay, ee 15 sano 8 sano ka horna ay ku dhaaratay kitaabka Ilaahay soo dejiyey, ay ku dhaaratay inay Islaam tahay ee Soomaaligu ordayso, yaan lays aaminin. Waxa maanta kuraasta ku fadhiyo anigu waaba aaminaadaba wayba iga tagtaybo, maxaa yeele kulligood sidaana ku jirto.